Maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta hor yimi guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland Mudane Mustafa Khayreeye, waxaana warbaahinta u sheegeen waxyaabahay ka wada hadleen.
Waxay ahayd un xog waraysi shaqada uu waxaa weeye maamul ahaan hayo iyo waxaa weeye gudashada waajibaadka iyo mas-uuliyadda uu qaranka waxaa weeye uga wakiilka yahay. Maarayuhu wuxuu nooga warramay uun shaqada iyo say u socoto iyo dekedda iyo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo muddooyinkii u dambeeyey howlihii ka socday. Waanu uga mahad celinaynaa mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo waxaa weeye kasoo qaybgalka kulanka oo waxaa weeye uu waktigii waxaa weeye guddigula ballantay. Guddiga oo dee guddiyadu marka ay u yeerayaan mas-uuliyiinta qaranka waxay ka wakiil yihiin waa golihii oo yar weeye. Marka ixtiraamka sharci iyo waxaa weeye qadarinta uu maarayuhu ka soo xaadiray si kulan furan oo qurux badan, waxaa weeye xogta shaqada uu qaranka u hayuuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xog fiican buu nala wadaagay. Idam Ilaahay hadduu Alla ka dhigo wixii mudanayaashu ay qabeen su'aale qabeen ee doodiisa ka dhalatay iyo wixii kale ay aragtiyo su'aale ay qabeenba xildhibaanadu way weydiiyeen. Si wanaagsanoo qurux badan baa kulanku noogu qabsoomay. Insha Allahu wixii hadduu Alla ka dhigo kulanka iyo wixii su'aale faa'iido u lahaayee aan bulshada aan wakiilka u nahay dareenkooda ku jiray aan weydiinan, idam Ilaahay waanu la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baanu maareeyaha golahana ugu soo dhaweyneynaa, uguna soo dhaweyneynaa insha Allahu guddigana ugu soo dhaweyneynaa. Golaha inta dee fasaxa ku jiro waxaa hadduu Alla ka dhigo guddiga joogtada baa shaqaysa. Marka anagu wuxuu kulanka yagan intii fasaxay kulankii noogu dambeeyey aanu maanta qaadano ayuu noqonayaa idam Ilaahay. Waayo kulamadii hore nooga habsaamay ayuu ahaa maareeyaha horeaanu waxaa weeye aanu kulan nooga baaqday. Marka anana hadduu Alla ka dhigo wixii ka dambeeya baanu fasax ayagii geli doonaa. Khayr iyo wanaag baanu rajaynaynaa. Murada maaraya kusoo dhawow.
Ee guddida joogtada ka mid ah ee guddida dabagalka hantida qaranka oo runtii kulan horena naga habsaamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay nugu dhacday. Mudanayaashu xogtii ay u baahnaayeen iyo xog waraysigiiba sidii la rabay intii awoodeyda ahayd runtii waan ka jawaabay. Si fiican oo karaamo leh ayay ii soo dhoweeyeen, si sharaf leh oo karaamo lehna su-aalaha way ii weydiinayeen, aniguna sidaas si la eg baan uga jawaabay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa sida qiimaha le ay soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Xogtii intii badnaydna waxaa bixiyey guddoomiyaha guddida Mustafe, xildhibaan Mustafe. Aad baad mahadsantihiin. Xoolaha Sacuudiga oo keliya looma diro, laakiin meelo badan baa loo diraa. Waxaanay ku xidhan tahay baahiyaha ka jira suuqyada caalamka. Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba waxay ku hawlan yihiin sidii suuq loogu heli lahaa fara badan xoolaha, maadaamay tahay xooluhu lafdhabartii aynu lahayn. Horena waan ku celiyey in xoolaha la kobciyo, la koriyo, la naaxiyo, laga shaqeeyo, dib miyigii loogu noqdo waa mid muhiim. Haddii xoolihii suuq uu helo, xoola si aynaan hayn waa mashaakil kale. Shaqay u baahan yahin inaan xoolihina ka shaqeynaa loo baahan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.